In naxariis.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Say that. Get out of here for real. You know what I'm saying? Get out of here for real. You know what I'm saying? Get out of here.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Guys, haddaa meeshan ku cusubtihiin, soo dhawaada.
Munir Official.
Haddaa annaga idinku cusubnahayna, soo dhaweeya. Maanta waxay la joogaan Liicat iyo Yaxya Hunter.
Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
In naxariis.
Ay, raali noqo. Yaxya Hunter iyo Liicata ila joogaan. Teeda kaleeto, maalmahan dhan waa xanuunsanaa, hadda waa fiicanay, alxamdulilah. Asxaabtii ila soo xiriirta waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan dadka uu xanuunkayga dhibaya, iyagana way mahadsan yihiin, alxamdulilah. Hadda waa fiicanahay. Intana waxaa ka salaama hooyo. Hooyo, waa fiicana ku dhiilahay. Hooyadii waxay dhahdaa haddaa fiicanta videoga soo gala. Waa ikan barnaamijyadeena way inoo soconayaan. Hal dhibaa jiro, hal program ay haysto oo idinkana aad soo qortaan, cause asxaabta Liibaan channelkiisa daawata iyo asxaabta channelkayga daawata waa hal. Hal dhibaa jira. Marka waxaan arkaa commentiyo badan aad soo bixisaan oo ah channelka Liibaan inaad kasoo muuqatid ma rabtid, oo micnaha lagaa dhex arka ma rabtid. Marka barnaamijkaas inaan ka hadalna rabnaa. Marka hore waxaa u deynaynaa Liibaan iyo Yaxye, kadibaa annagana hadlena. Marka Liibaan, ku soco.
Dhammaan horta asxaabta qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaya. Qofkaad ujeediidna hadda waa asagii, maasha Allah. Farxadiina waa annaga teena, annaga teenana waa idinka tiina. Waa idin jecel lahay. Waxaan mar walba usoo jeednaa oo aan waqti idinla qaadanaynaa inaan idinka idin farxad gelino oo aan mar walba micnaha garabkiina aad taagnaano. Sidaad ogtihiinna, shalay waxaa joognaa Kenya, maanta waxaa joognaa Malaysia. Sidaas tahana waxyaabo xitaa oo aan ka caajisay xitaa weli lama sameynin, waayo mar walba waxaan jecel lahay hadduu xitaa midkaan labadeen xanuunsado in waxyaabo weliba dadka aysan ka caajisayn weli aan usoo gudbino. Waana aragteen, waana naga heysiin. Saa idinka noo jeceshiinna, anagana waa idin jecel lahay. Muniir waa kan saddexduu beriyo xoogaa xanuunsaday, haddana waa uu kasoo kacay. Alla ka sokow ducadiina uu kusoo kacay. Marka ani idiin soo gudbiyey xanuunkiisa, maasha Allah, waa kan hadda waa soo nuuray, alxamdulilah. Arrinta kaloo jirtana waxay tahay Soomaalida dhexdeena waxba iskuma ogolin. Waxaan marar badan aan arkaa commentiyo aad u fara badan oo ah lii adiga micnaha channelkaaga Muniir ma kasoo muuqdo, oo kaa dhacsan yahay camal, waa uu kaa dhacsan yahay.
Oo kaa dhacsan yahay.
Ah.
Oo kaa dhacsan yahay maxaa laga wadaa?
Ereyga micnaha Oo kaa dhacsan yahay waxaa laga wadaa ufasir waa yahay.
Ma fahmaya. Ah, ciyaal Kenya waxay dhahaan raadhow kaaga jira.
Raadhuu kaaga jira. Aad iyo aad. Laakiin waa kaa dhacsan yahay, Malaysia ku baran.
Kaa Boojeenooyaa waa micnaha. Meeshan wuu kaa dhacsan yahay ka socoto, laakiin adi wax u fahmay macnaha channelkaaga inuu soo galo maribiyo saas camal le waay.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Horta ma jirto wax oo asaga raadho oo iga jiro. Hadduu asaga raadho iga jiri lahaana, intaasoo sanaa isla soo joognaa oo aan micnaha idin farxad gelinayna oo idinka qoslinaynaa. Mar hore soo bilaaban lahayd midaas. Channelkayga al'aankan ilaa hadda uu jirana, Muniir si toosa ma usoo geli jirinba oo si toosa ma u imaan jirin, waayo waqtigu asaga wax duubayo iyo waqtigu uu mashquulayo same ay noqdaan. Asaga dhanka guriga xoogaa iga run yahay marka runta laga hadlo. Hadda asoo xanuunsan oo gurigii qurxinayo, cuntooyin iyo waxyaabo soo dhigayo, maasha Allah. Marka aniga kan
Waa li aroos karaa soo.
Walaa ilaaha illa Allah. Anan gabar hadda aanan ma ku dhaafi lahayn, daqiiqadan ku dafi lahaa. Maasha Allah, gacantaada Gacantaada waa macaanta belo.
Igu soo yaaca beelatiin.
Marka halka mid aan idiin sheegayo waxay tahay
Gacantaada baa macaantaa dhow, wax kalaa laga dhigaa. Maxaa ka wadaa?
Micnaha bariiskaaga waa macaan tahay, bariiskaaga waa macaan ka wadaa.
Maxaa leeyahay maqalaa bariiskaaga waa macaantaa.
Waa macaan tahay.
Marka Ma la hadlayo caawa, la xishooya daa.
Hal mid aa rabaa bis. Yaya.
Ah, ku soco.
May baasi rabaa, maxaa oo wareejina microphone. Muniir markaa la soo dhigaayo channelkiisa video, asaga ma uusan duubeyn.
Ani ha shaqa ma kuleen, ninkaanaan soo sameynaya videoga, soo edit gareynaya, Isaa soo gelinaya, ani shaqa kuma
Meeshaan soo gelinaya ninkaan ma wixii usoo asiga sida idinka aa ka tihiin luu ka yahay channelkiisa.
So midaa ku sheega, waxay u maleeyaan dadkan dadka qaar idinkoo kale saa tihiin, dadka qaaraa ka hadla, dadka fiican ma haysto. Dadka qaar iyagoo saaxiibo ah ee haddana micnaha aysan qalbiga ka wada socon. Waxay u maleeyaan YouTube-kaaga inaanan passwordkiisa haynin, adina keyga aadan haynin. So YouTube-kayga ninkaan ahaa yani fahmaantay soomaa. So isaa wax idiin soo duuba, idiin soo gelinayay. So anina kiisa sometimes ina wax kusoo duuba ku khasbanahay, laakiin waxa xumaatadu bedelaysin iska dhaaf.
That's right. Ogadoo baa Ingiriiskan ku hadlay.
Makaasoo fakada.
Waa iga soo fakaday. Marka dhammaantiin waa idin jecel nahay, waana ku mahadsantihiin micnaha jeceelka faraha badan aad noo qabtiin, laakiin hadalladan xabadda camal naga daaya, billah caleyk.
Saaxiibkay waraa soo riixoy mana
Ah, Yaxyaye, laba hadal.
Aad iyo aad horta hadalka muhiimadiisa iyo wixii ka hadlahay Liibaan ka hadlay. Hata waa dhamaysan kasta, maxaa gurigeysa?
Ma ku socod, waa labada xab iska riix.
Okay, muhiimadda horta ninkaan ka hadlay, laakiin sida dadka ay sheegeen ama commenteska sometimes ay dadka kusoo qoraan negative-ka ah, waxaa jiro mar walbaba dad negative iyo dad positive ah. Qofka bini aadamkana mar walba loo baahan yahay inuu lahaado cadow. Cadowgaagana wuxuu ka shaqeynaa mar walbaba horumarkaaga. Labadaa nin aa ujeedaan waa dad saaxiibo ah, long time iska qaanay, waqti dheer soo wada qaatay. Marka makula tahay comment aad soo qortid inay wax ka bedeleyso? Maya. Muhiimadda ninkan had isagoo xanuunsan xataa videoga marka aniga aan duubeyno kaamirada gadaasheeda taagan yahay. Sometimes waa dareentaan dadka arkaya qoraalkiisa ama hadalkiisa, xataa dadaa dareemayo. Marka maba kala fogaba kaamiradan inta taala, laakiin gadaasheeda qofka joogo ma ogidin adinka. Marka Muniir haddaa aragtay, Liibaanna waa aragtay.
That's right.
Marka haddaa Liibaan rabtid waa ku siiyaa. Waa soo Ah, iska soo sheeg.
Waa ku bixinaa.
So waxaa laga yaabaa qofku waxa soo qoraya inuu YouTube yahay, youtuber yahay. So waana arkay. So dhaqanka aa idinka taqaaniin oo youtuber YouTube kale in la samaysto Gmail kale oo ummadda lagu dhibayo annaga ma naqaano. So adeer macaan, danahaaga qabso. Waa istaqaanaa qofka haysto, waa is og tahay. So danahaaga raadso. Yaxya Hunterna YouTube-kiisa ha lagu soo yaaco, Yaxya Hunteraa ku qoran. Maalmahan wuu iwaaloyaa laakiin
Aan kacsan yahay. Maasha Allah, keep going, brother.
Waa lagama sheekey karaa, waa la
Laakiin hal dhib uu qabaa ninkan, gabdhaha yariiskaa la sirsiraa, waa loo qoslaya.
Waa cimri ma yara horta, balaayo la gaaban.
Horta waxaa la kala bartaa, ma fahamtay? Sidoo idin sheegay, cilmigaas asaga le ka barta, ma fahamtay? Aniga copy paste aqaana.
Horta hal mid aan idin weydiina, wixii gaagaaban oo dhan wax yar waxay u raadiyaan.
Isleena.
Habaweynaa hoosta ka gale, feer feer yartaa ku baxayso wallahi.
Waxaan rabaa hal mid aan ogeyn inaan idiin sheegno. Midaas waxay tahay, aniga WhatsAppkayga wuxuu marayaa 10,000, Instagramkayna 140,000 kor uu dhaafaya, Messengerkiina ka daran, Facebook pagekiina ka daran. Marka waxa idin weydiina waxay tahay, intaas oo qoraal ma ka wada jawaabi kartaa? Waa may, because aniga kuma shaqeeyo koronto, koronto kuma shaqeeyo, laakiinse wixii meesha kor igu saaran oo dhan waa u jawaaba, waa u jawaaba. Wallah wax saan iga dhaho maska ugu ekaado, iskoobal xaqa ugu ekaado, waa idinka dartiin. Laakiin qaara weli aanan qancinaa jiro, qaarka aanan qancinna commenti xanuuna kugu soo ridaya.
Su-aal ma weydiiyaa?
Ah.
Kuwa u jawaabtid amay gabdhaha leeyihiin?
Wallahi ma wallahi wiil waa u jawaaba, wallahi saas Allah iga dhigo, wiil xataa waa u jawaaba. Laakiinse teleefonkeyga mar walba waxaa saaran available, lama soo wici karaba, waayo teleefonka ma isticmaali kartid. Jaceylka faraha badan aa idinka noo qabtin nacayb ma ah, waa fiiriyaa, waa idin shumiyaa, koraan idinka shumiyaa, ma fahamteen? Wallahi billahi dhalinyarada kale oo hadda soo kacaysa oo rabo in janno ay kusoo biiraan YouTube-kana, shan video markaad sameysid mise lix video oo qurux badan, hubaal waa soo baxe. Laakiin hal video haddaad soo dhigtid aad dhahdo shad oda lagu sameeyo, macquul ma aha.
Horta hal midaa ku sheegaa, youtuber haddaad tahay, hal waana ku anficayso. Qof shudad uu kuu sameeyey haddee u badato, waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qof inaad ka heshid oo daacad ah, oo macnaha qofkan uu kan sheegayo oo subscribe soo saar isdhahda. Laakiin shaqada adiga aa qabatid aa wax ku tahay. So shaqo fiican inaad qabatid isku day, adi shaqayso, adi isku day. Maanta haddaa video gelisid, ani waa xasuustaa, been ma idin sheegay, waa xasuustaa video aa duubay hadda ka hor markii igu horreysay videoyaasha bilaabay Yaxya. Videogu waxaa ii daawatay 98 qof. Meeqaa lagu jiraa
Waa la weynana.
Hal bil aa ku jirtaa 98 qof.
Hal bil, hal bil.
Haye.
98 qof maalinta waxa dadaal waay. Ani runtaa idin sheegaa, YouTube-kayga maanta annaga aan leenahay oo maanta aan ku shaqeyno, qof wax ku sheegan karta mala wax noo samaysa. Adiga inaad shaqo qabatid isku day, taa adi talentigaaga isticmaal. Laakiin maanta YouTube furee, haddaa ani aboutkiisa gala, shalayaa la furay, maantana xayeysiina horta waxba kuma jiro. Gmail maa dhaha ani hala booqdo. Horta shaqeey, horta adi shaqeey, wax sameey, adi isku day.
That's right.
Dadka badan oo videoyaasha badan soo dirsaday, gabdho cunto karina jireen waa arkay, iyo wiilal kaleeto oo sameeyaan iyagana comedy iyo waxyaabahaas. Kuwa Australia joogan way jireen oo iyagana waxyaabo kala sameeyaan oo ila soo hadleen. So idinkana waa hal maalin hal video kasoo sameyn doonaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Like saar, waa la iska dhaafo maalmahan. Bye bye guys.